Faahinta haddaan dul istaagno wararkii ugu dambeeyay Gaalkacyo, khasaaraha ka dhashay dadkii ku dhaawacmay weerarkii xalay oo galabta lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya weerarkii qaraxa ahay xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Tirada dhimashada iyo dhaawaca weerarkaas ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay sii kordheen intii la ogaa. Tirada dhimashada ee dadka shacabka iyo askarba ka agdhoweed goobtuu qarxu ka dhaca ayaa waxay gaarayeen ilaa 9 ruux oo ka kooban askar iyo dad shacaba oo goobtaasi ku sugnaa, halka tirada dhaawacyada ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 60 ruux oo dad shacab ah u badan, inta sida ay xaqiijiyeen weliba agaasimaha ama agaasinka cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo halka ugu badan la dhigay bukaanada. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta ay sheegayaan in bukaanada qaarkood yihiin kuwa qaba dhaawacyo halisa. Guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo qeybta koonfurta gobolkaasi, Xirsi Yuusuf Bare, oo tagay goobtii xalay weerarku ka dhacay ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aada u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7aanu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaalla. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakay meeshii nadaafadeedii iyo qofkii meydkaa isqarxiyey inaan aasno iyo waxaasaanu u joognaa.
Weerarkan waxaa loola damacsanaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Cabdixamiid Maxamed Dirir. Waxa uuse sheegay in qudhiisa uu ka badbaaday qaraxaasi. Cabdixamiid oo sharaxaya wixii xalay dhaceen waxa uu yidhi:
Annagoo shir ka baxnay meel aanu ku shiraynay oo aanu dad mas-uuliyiin iyo aanu kula shiraynay baanu ka baxnay. Meeshaas waxay u dhowdahay hotel Five Star hotelka la yidhaahdo ee Gaalkacyo, qaybta ee Galmudug. In yar markaan dhaqaaqnayna waxaa nagu soo booday gaari saraf ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay waxba saas naguma gaarsiin. Gaarigaasi gaariga aan saarnayn buu ku dhacay, kadibna wuu qarxay. Annaga marka waxba ilahay nama gaarsiin. Adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah, iyagiina hadda waa rooyihiin, wax saasa ma qabaan. Hadeer waxaasi waa dad iska canaasiira weeye. Waxaana dadka ay ku argagixin jireen annagu ma nihin. Hadday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kubaankum la yimaadaanna, annaga dad u jaxanjaxaya ama u naxaya ma nihin. Waxna hadeer nama ay gaarin. Waxa ay sheeganayaanna dad tuugo oo dhuumaalaysanayo hadba dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe. Annaga haddeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhimeen haba yaraate ma jirto. Laakiin dee dad shacaba oo meesha marayey waxaasaa wax gaareen oo shacabkaas oo meesha xoogaa ku baaba'ay. Laakiin annagu ma nihin dad waxaasoo kale ama lagu argagixin karo ama shaqada ay wataan ka hor istaagaya.
Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxa uu sheegay in gaarigiisa lagu dhuftay qaraxa ayna ku dhaawacmeen qaar ka mid a ilaaladiisa, kuwaas oo sheegay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid hadda soo wanaagsanaanaysa. Cabdixamiid waxa uu sheegay in markii ugu horreysay weerarka isminaaminta uu ka badbaaday aysan ahayn sidaa uu sheegay, laakiin weerarkan uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo uuna noqonayo weerarkii ugu dhimashada iyo waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Hadba dhinaca kalena dhaawacyadii ka dhashay weerarkaas ayaa qaarkood galabta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada waaweyn caasimada si loo baxnaaniyo xaaladda caafimaad ee bukaanada. Waxaa la soo sheegay dhaawacyada la keenay Muqdisho in 3 ka mid ay ahayn kuwa aada u daran xaaladooda, kuwaasoo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ay ka shaqeynayaan sidii caafimaad waddanka dibaddiisa looga qaadi lahaa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa hortagay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda, waana wasiirka caafimaadka ee xukuumadda iyo weliba wasiirka gargaarka. Baarlamaanka ayaana su-aale ka weydiinayay labadaasi wasaaradoodii shaqada ay hadda qaranka u hayaan. Su-aalaha ugu badanse waxaa wajahaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo wax laga weydiinaya arrimaha caafimaadka, tayada daawooyinka Dalka ka jira iyo weliba waxyaabo kale oo jira oo shirkadaha iyo weliba hay-ado NGO ah oo magaalada ka howlgala. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ayaa su-aal hordhigay wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waxay kala socdaan warar laisla dhex maray oo sheegaya inay jiraan dad xubnaha bini-aadanka jirka ka ganacsada, kuwaasoo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kuwa caruurta kala baxa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa su-aalahaasi hordhigay wasiiradda iyadoo ka falcelisay.
Dalka kan waxaa jira waxa la yidhaahdo ama adduunka baryahan ka dhaca organ harvesting ama goosashada xubnaha bini aadmiga. Waxaan maqli jirnay beeraha inaan beer falanno, markii xilligeeda la gaaro micnaha lasoo goostaanu arki jirnay. Waxaa dhaqan ah adduunka caadi ka ah, gaar ahaan Soomaaliya, in xubnihii bini aadmiga sida wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii dadkii masaakiinta gaajada jirta darteed Soomaaliya waxaa baryahan ku badan barnaamijka isaga ah. Maxay wasaaraddu, guddoomiye, waa muhiim baan isleeyahay, haddii kale caruuraha iyaga iyo adiguba waxaa weeye. Marka maxaa arrinta iyada ah maxaan kaga qorshaysan ayaanu leenahay, mudan guddoomiye.
Xubnaha process, xubnaha dadka oo la goynayaa tiri, maxaa kala socotaan? Wallaahi warar badan waa maqalnaa, wax ka suurtooba oo ka run ah ma naqaano, laakiin cabasho gooni oo noo soo gaartay annaga ma jirto. Waa jirtaa mar dhakhaatiir inoogu imaadeen ay rabeen indhaha corneaha inay ay abuuris sameeyaan, laakiin waa ku celinoo waxaan ku nidhi maadaama sharciyad waddankan uusan ka jirin, ma aha waxaan ku fogaan karno ama aan ogolaansho siin karno. Waxaa ka dhalan kara organ markii xubin xubin qof kale lagu abuuraayo, waa in la tasdiiqaa, waa in la baaraa, waxyaalo badan ay leedahay oo shuruudo ah. Maadaama annaga aan xaqiijin karin shuruudihii, ma fasaxi karno. Si cad ayay wasaaradda u dirtay.
Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga weydiiyey sababta dalka loogu mamnuuci laayahay daroogooyinka, waa daroogada laga ganacsada dalka la keenay, ugu horeyso taabuuga, kiniini la yiraahdo tramadol iyo weliba kuwo kale oo daroogo ah oo dhalinyaraduna hadda ay isticmaalaan. Inkastoo wasiiraddu ay sheegtay, wasiir Fawziya ay sheegtay inay qoreen warqad ay ku sheegayaan in dalka aan la keeni karin oo aan laga ganacsan karin wax darooga ah oo ugu horeyso taabuuga oo dhalinyaradu hadda dhibaato badan ay ku qabaan iyo weliba isticmaalka kiniiniga tramadol. Waxaana sheegtay in warqadaasi ay la wadaagtay wasaaradda amniga iyo weliba wasaaradaha kale ee ku shaqada leh dalka si looga hortago in dalka aan la keenin lagana ganacsan daroogada dhalinyaradu ay isticmaalayaan. Warar kale oo muhiim ayaa inoo soo socda oo wararka gudaha qeybka ah, laakiin Trump oo ah madaxweynaha waddanka Mareykanka markan waxa uu saxiixay qorshaha ee dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya, taas oo tallaabo kale oo aad moodo in Soomaaliya fursad u siinaysa in waddankan maalgelin loo helo, dowladuna fursad kale u hesho deymo cusub ay kusoo qaadato. Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu saxiixay miisaaniyadda Maraykanka ee sanadka 2020-ka iyo xisaab xirka dhammaadka sanadka 2019-ka, isagoo qorshihiisana ku daray deen cafinta Soomaaliya. Saxiixa madaxweyne Trump waxaa ka mid ahaa in dowladda Maraykanka ay cafisay wejiga koowaad ee deen cafinta deynta uu ku leeyahay dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, kaasoo gaaraya lacag dhan 1.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Deen cafintan Maraykanka waxa ay timid iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay hay-adda lacagta adduunka IMF ay sheegtay inay cafisay saamiga ay ku lahayd lacagaha deynta ee lagu leeyahay Soomaaliya, taasoo dhan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana saamigaasi uu gaarayay 140 bilyan oo dollara. Sidoo kale waxaa soo socda oo dadaallo kala duwan ugu jira dalalka qaarkood iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo lagu wado inay ku dhawaaqaan inay cafiyeen deynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa iyaguna ka mid ah kuwa ku jira dadaalka Soomaaliya deynta looga cafinayo, iyadoo lagu wado inay ku dhawaaqaan bilaha soo socdaa. Dhowaan ayay ahayd markii aqalka Koongareeska ee Maraykanka uu saxiixay xeer ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya, taasoo ahaa qodobka hadda uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka si loo fuliyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay dadaal dheer ku bixisay deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo wax badan ka beddeshay habka maamulka maaliyadda oo ay dabagal iyo la socod ku haysay hay-adda lacagta adduunka IMF, taasoo sheegtay In Soomaaliya deynta si looga cafiyo ay u baahan tahay inay korjoogteen joogto ah ay la timaado si qorshahaas uu hirgalo.
Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, laakiin haweenka un ah, isaga oo kulan waqti badan qaatay la yeeshay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan wadatasha waxa uu la qaatay xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa looga hadlayay dhamaystirka xeerka iyo sharciyada ku salaysan horumarinta haweenka dhalinyarada ee horyaala golaha shacabka iyo kan aqalka sare oo loo gudbin doono. Madaxweynaha ayaa bogaaday in haweenka labada aqal ee baarlamaanka dalka ay dadaal ay ku bixiyeen xaqiijinta matalaada siyaasadda haweenka Soomaaliyeed, isagoo kaalin muhiimana ka qaadan doona qorshahan qaran ee dib loogu eegayo dastuurka iyo weliba sharciyada kale ee dalka. Waxaa warbaahinta la hadashay mid ka mid a xubnahaasi xildhibaanada, gaar ahaan xubnaha aqalka sare, waa Senator Jawaahir oo sharxaysa fadhigii ay la yeesheen madaxweynaha iyo natiijada kasoo baxday.
Kulan la yeelanay annaga oo ka kooban gabdhaha labada kokis ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, iyo gabdho ka socda civil society-ga iyo la taliyaha wasaaradda dastuurka. Waxaan la kulanay madaxweynaha. Kow, waxaan uga warbixinaynay shirweynihii saddexaad ee baarlamaanka gabdhaha baarlamaanka sanad walba la qabto oo ay kasoo qayb galaan gabdhaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole iyo gabdhaha baarlamaanka dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada iyo xubno kale oo ayagana ka socday hay-adaha caalamiga ah ee.